Laakiin aanu muhiimiyad gaara saaro inaanu si xoog leh imka cilaaqaad fiican ula yeelano oonu la shaqeyno. Runtiina waxaa runtaa oo markii hore waanu ka yara gaabinay, laakiin waa ajendahayga kuwa ugu waaweyn inaan cilaaqaad fiican la yeesho labada hay-adood.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xun yahay tallaabooyinka dalka Soomaaliya ay ku jebinayaan wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inuu warqad u qoray guddiga wadahadalka Soomaaliya u qaabilsanayd, isagoo sheegay inuu ka codsaday inay tixgeliyaan wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya qodobadii ka soo baxay. Waxaanu yidhi:
Wallaahi dee sidaad ula socoto, waxaa markii hore lagu heshiiyey in markay noqoto xagga resourceska si fiican loo qaybsado. Waxaa lagu heshiiyey in de wixii dhibaato keenaya ee maaragtay sensitive in la iska ilaaliyo. Waxay igu muuqataa inay waxyaabo badan oo heshiiskii hore ahaa sidaanu dee maqalay ama aanu qoraal ku aragnay, especially qoladan hawada ee ICAO ay la seexdeen memorandum of understanding, aanu aragnay inay ka yara xadgudbeen. Markaa warqad baanu qoray wasiirkii interiorkee lead garaynayay wada hadallada in aanu aragnay howlahaasi inay ka xadgudbeen, waxna ay u dhimi doonaan haddii aanay deg deg wax uga noqon. Marka waxaanu filaynaa inaanu ka wada hadli doono, aanan ogolaanayn inay waxyaabihii dee u heshiiyey inay dhinac maraan. Diyaarna uma nihin dee wasiir intuu kalba Washington ama London tago meel ka hadlo oo yidhahda markaa ka mas-uula waa dadkuna dee waa ogyihiin runtu waxay tahay. Ninka dee Xamar jooga ama London jooga ee maaragtay wasiirka ah dowladda Soomaaliya ana kuma jeclaan aflagaadayno, laakiin dee xukunkeedu intuu gaarsiiyay ummaddu waa og tahay. Markaa waddan 20 sannadood xor ahaa oo meel gaadhay inuu nin iska hadlo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waraysiga uu siiyey TV-ga qaranka sidoo kale waxa uu sheegay in socdaalkii Turkiga wafdigii madaxweynaha Somaliland uu guddoominayay ku tegeen guulo dhinaca siyaasadda ay ka soo hooyeen, isagoo sheegay in dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha uu Turkigu hiil weyn u siiyey Somaliland. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan u arkaa safar aada iyo aada u qiimo leh inuu ahaa. Si xoog leh ayaa madaxweynaha iyo waftigiisii loo soo dhaweeyey. Waxaanu la kulanay, sidaan horeba uga sheegay, Prime Ministerka Erdogan. Si qadarin leh oo xushmad leh oo wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey. Waxyaabaha ugu weyn aan aada uga wada hadalnay haddii aanu de u sheegno inaanu jecelahay in ay dowladda Turkiga wax nala qabato, wax na tarto, siday u tarayaan walaaladeeda Xamar anakoo la jeclay ay qudhadeen wax la taro, laakiin maadaama aanu laba wadan oo walaalaa oo siman nahay, wada hadalladiina ayagu ay nala wadaan, in dee sida buuxda anana wax naloo taro, sida wax loo tarayo iyo si lamida ama de si kaba fiican annana wax naloo siiyo. Uu nala gartay, wax baanu idin taraynaa buu yidhi, waa idinla shaqaynaynaa buu yidhi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madax.
Mana eegayso.